بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا، والناشطات نشطا، والسابحات سبحا، فالسابقات سبقا، فالمدبرات أمرا، يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة، قلوب يومئذ واجفة، أبصارها خاشعة، يقولون أئنا لمردودون في الحافرة، أئذا كنا عظاما نخرة، قالوا تلك إذا كرة خاسرة، فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. Suuratu Naazicaat baan soo gaadhnay. Magacaan bay leedahay. Culimmada qayb waxay yidhaahdeen Suuratu Saahira baa la yidhaahdaa, ama magac kalena way sheegeen. Adu magaca caankii waa magaca, waa suura makiya, qiyaamahay ka hadlaysaa. Waxoogay qisadii Nebi Muuse iyo Fircoon dhex martay baa wax yar ay inoo dhexgelinaysaa. Taa macnaheeduna waxa weeye, kolkii laga hadlayo sideedaba qiso, Qur-aanku qisooyinka uu ka sheekeeyo toddobaa u badan bay nidhi: qowmu Caadin wa qowmu Samuud wa qowmu Nuux oo kuwii ugu horreeyey ah, wa qowmu Nuux iyo qowmu Caad iyo qowmu Samuud iyo qowmu Ibraahim iyo qowmu Luut. Tubaan ka tegey, qowmu Saalix iyo wakudiba Muusa, wakudiba Muusa. Toddobadaasaa u badan. Ta ugu badanina waxaa weeye tan Fircawn, iyo ilaa dhowr iyo toban jeer bay Qur-aanka ku jirtaa. Waxaan u malaynayaa meesha ugu badan ay ku soo aroortay ku jirta waa Suurat Alacraaf, haddaana qaldanayn. Suuraddaasaa ugu dheer baan isiri qisada maaragtay, meesha ugu badan ay ku faahfaahsan tahay. Qisadaana waa laynoo sheegayaa. Waxaa kaloo dee ku khatimi doontaa marka dambe qiyaamihii un. Dhaar buu ku bilaabay Qur-aanka. Dhaarta ku bilowdaa waa 15 suuradood: wasaafaati, wadaariyaati, watuuri, washamsi, wanaasicaati. Halkaa marka haddaad tiriso waa 15 suuradood. Dhaartana Ilaahay baa dhaaranaya. Dhaartana waataan ka soo hadalnay, saddex way bannaan yihiin, labana waa midna waa xaaraan weeye. Dhaartu waa afarun, mid baa xaaraana, waa ta laynaga kari la'yahay, laynagu taag la'yahay. Si walba la yeel, Ilaahay iyo rasuulka dadkii waa laga kari la'yahay oo dhaar ah. Ilaahay iyo rasuulka waa laga kari la'yahay dadki, in la daayaana la rabaa. Man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut, nabigaa yidhi sala Allahu calayh wasalam. Man xalafa bigayri illaahi faqad kafara aw ashrakana waa layidhi. Waa dembi weyn, kabiirooyinku ka mid yahay, yani shirkun duuna shirkin wa kufrun duuna kufrin wa nifaaqun duuna nifaaqin. Saas baa jira. Waxa baa jira, waxaa jira gaalnimo gaalnimadii weyneed ka sokaysa oo dee taasay ilmaadeer yihiin. Waxaa jira shirki, shirkigii weynaa ka sokeeya oo kaasay ilmaadeer yihiin, oo waxaa jira nifaaq, nifaaqii weynaa ka sokeeya oo kaasay isku dhow yihiin. Sideedaba wadooyinka yaryar soomaadan adag ta weyn bay kugu ridaan marka dambe. Kolka haddaad macaasida, waxaa la yidhi almacaasi bariidulkufri bay yidhahdeen. Macaasidu waxaa weeye bariidulkufri, gaalnimada. Bariidku muxuu af Soomaaliga ahaa? Maya, bariidku waxaa la rabaa bahashan laysu soo diro, boostada. Booston bay nahan miya? Maxaa la yidhaha? Maya, bahashan laysu ton dee hudhudiyaan ka hadlaya, waa booston soo ma? DHL, DHL maxay awaka. Dembi kolkaad samaysa waxay ka dhigan tahay gaalnimadii yaa warqad kuu soo dirtay. Saasay ka dhigan tahay. Gaalnimadii baa warqad kuu soo dirtay, warqadaasaad akhrisan, noo imo, nin fiican baa tahay, markaas marka saasay ka dhigan tahay. Mar haddii lagu yeedhana inaad tagtay. Marka waa dembigii. Marka waxa weeye halayska daayo, halayska daayo. Addhaaru bigayr illahi, dhaarta Ilahay geyrkii lagu dhaaranayo iska daa. Sidaasna nebiguna saasuu rabaa sala Allahu calayh wasalam, saasuu kaa rabaa, waa sida nebigu kaa rabo weeye. Oo isagii baa kule: man xalafa bigayr illahi faqad ashrak, faqad kafara wa ashrak. Suuratu Naasicaat marka waxay ku bilaabatay dhaar. 15-kaa suuradood bay ka mid tahay. Sida raajix ah shan jeer buu Ilaahay dhaaranaya, shantuba waa malaa'ig. Lix qowl oo kalea jira, lixdaa qowl ee kale waa la daciifiyey, kuwa farda ku sheegay, kuwa kale ku sheegay, waxaa iska dhaaf. Sida raajix, maxaa yeelay hal midyada waaba laysku waafaqsan yahay inay malaa'ig tahay.
Afarta kalena waa la raaciyey oo ta laisku waafaqsan yahay waa maxay? Falmudabbiraati amran inay malaa'ig tahay waa ijmaac wey. Wannaazicaati waxaan ku dhaartay waa nactun limancuutin maxduuf baa la yidhaahdaa. Qur-aankana aad buu ugu badan yahay, af Soomaaligeenana wuu ku badan yahay. Shayga marka isaga la garanayo sifadiisa unbaa meesha la keenayo, waxba isagii shardi ma. Haddii mancuutiyada meeshan ka xadfan oo dhan Qur-aanka la keeni lahaa, meel lagu qoraba lama helo. Wannaazicaati waalmalaa'ikati baa meesha ku jirta. Waalmalaa'ikati, malaa'igtii baan ku dhaartay, annaazicaati ee maaragtay siibayey ama dhufanayey, nufuusa alkufaari, gaalada nafafyaalkooday dhufanayaanoo si xoog looga saaraya nafta. Qarqan nascan bishiddatin, waa siibid, yani iqraaq waxa weeye waa lagu xeeldheeranaya, si xoog laa nafta looga qaadayo. Walmalaa'ikati, malaa'igtiina waan ku dhaartay, annaashitaati ee furfurayey aayar si dhib yar, nufuusa almu'miniina, mu'miniinta nufuustooda markii nafta laga qaadayo, nashtan furfurid si dhib yar. Unshuutada af Carabiga waxaa la yidhaha kolkaad xadhig xidho, xadhigga kolkii la gunto ee xoog loo adkeeyo, iyo kol waxaa jirta surye loo yeelo. Kolka suryada loo yeelo maxaa la yidhahdaa? Xadhig waa suryaad u yeeshay, saa un baa la kala odhan, soo maha? Unshuutaa la yidhahdaa sida af Carabiga, yani waxay ka dhigan tahay sida iyadoo furfuraya oo kale. Wasaabixaati walmalaa'ikati, malaa'igtiina waan ku dhaaranayaa, asaabixaati ee dabaalanayey, fil hawaa'i, hawaday dabaalanaya, haye, sucuudan wa nuzuulan, sii korid iyo soo degidba hawadanay dabaashaan malaa'igtu. Dee waxay leedahay saabix asal ahaan af Carabiga waxaa la yidhaha faraska orodka badan, waxaa la yidhaha farasun saabix idaa kaana idaa ajwad markuu ya wanaagsan yahay oo asraca bisayri, yani kolku yaa saabix la yidhaha. Iyadii malaa'igtii ulii ajnixatin mathnaa wa thulaatha wa rubaaca, qaar baa laba garab le, qaar baa afar garab le, qaar baa saddex, malaku Jibriil 600 oo garab. Wasaabixaati, malaa'igtii dabaalanaysay, fil hawaayi sabxan dabaalasho, oo waa maxay? Malaa'igtu way soo degtaa, ilbiriqsiyay kusoo degaysaa. 500,000 oo sano ayuu u soconayaa labadan yaa samadan loo socon lahaa haddii la socdo oo maaragtay gaadiidka weliba lagu socdo fardaha iyo 500 oo sanaa loo socon lahaa. Iyagu waxay kaga soo degayaan ilbiriqs mararka qaar. Haba ciidsanin. Hadda Nebi Sulaymaan markii Balqiise uu yidhi yaa ii keena, maxay ahayd carshigeedii, isagu wuxuu joogay Falastiin, iyaduna waxay joogtay Yaman. Intay isu jiraan? Dad yaqaanaa jira talow. Waa Shaam, waa xaggaa aweye, iyo Yaman bay isu jiraan. Saa isagoon odhanin baa la keenay bahalkii. Culimo badan waxay ku fasireen inuu malag ahaa. Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi, waa malag rag yidhi baa jira. Waxaaba lagu keenayba, yacni mid wuxuu yidhi ana aatiika qabla an taquuma min maqaamika. War iska fariisa, war meesha kuma haysid baa layidhi. Intuu shirkani socdaan keeni, war iska fariisaa layidhi, wax meesha kuma haysid. Saa isagoon odhan baa la keenay bahalkii. Falamaa ra'aahu mustaqiran cindahu qaala hada min fadli rabbi. Hadda adduunka waxaa ka socda lacagta waxaa la xawilaa codka iyo qoraalka labadaaba. Maraykankaad u xawili, Australia aad u xawili, New Zealand baad u xawili, adduunka meesha ugu dambaysa codna waad u xawili kartaa, minute baad ku geersiinaysaa, soo ma? Laakiin wax jurmi leh, wax jurmi leh waxaa leedahay wax laf leh, walow bahashana ha noqdee, bahashaa yaran hadda saa u hayo, taana ha noqdee, ilaa iyo hadda lama hayo oo la xawilayo lama hayo. Hadda way baadhayaan baa la sidii loo xawili lahaa arrimaha, baadhid baa socota in maaragtay bajaaj aynu halkan ka xawillo oo qabdaha u xawillo oo maseej ahaantee lagu diro yaa hadda socotaa laleeyahay. Waa la gaari laaya, waa la gaari laaya. Malaa'igtan aad arkayso waxay kaga innagu hadda waxaa ugu orodka badan waxa sayniska iyo lagu ogaaday waa maxay? Ma wuxuu ahaa, ma iftiinku ahaa mise codka? Midkeeda dheer? Surcatu daw, iftiinkaa ugu dheereeya hadda. Codka xataa wuu ka dheereeya, iftiinkaa way ka dheereeyaan iyagu malaa'igtaas. Waxay ku soo degayaan wax aan caqligaagu keeni karin, Ilaahay baa yaqaana. Wasaabixaati walmalaa'ikati baan ku dhaartay, malaa'igtii asaabixaati dabaalinaysay, sabxan dabaalashay dabaalataa.
Fasaabiqaati cadaf waa la iska daayay, waawdii waawul qasamka ahayd, hadda waxaa loo bedelay fawl cadaf baa loo gudbay, maxaa yeelay labadani kuwaa horan bay kamid yihiin bay idhahdeen. Fasaabiqaati malaa'igtii bartamaysay, falmalaa'ikati malaa'igtiina waan ku dhaartay, assaabiqaati iyo kuwii baan ku dhaartay, iyo bay ka dhigan tahay hadda fa'dan, iyo malaa'igtiina waan ku dhaartay, assaabiqaati ee baratamayey, sabqan baratan bay bartamayeen, fil cibaadati wal wixii Ilaahay u diray dee, laa yacsuuna Allah ma amarahum, baratan bay ku jiraan, kala badin inay kala badiyaan. Falmudabbiraati falmalaa'ikati iyo malaa'igtiina waan ku dhaartay, fa'dani iyo bay ka dhigan tahay, iyo malaa'igtiina waan ku dhaartay, almudabbiraati ee maamulayey, amran wax maamulayey, yudabbiru lamra min asamaa, Ilaahay baa wax maamula, iyagu waa tanfiid weeyaan, waa fulin, waa loo diray iyaga, waxaa fuliya, waxaa fuliya. Malaa'igtu dee shaqay wada haysaa, roobka qaar baa ka shaqeeya, buuraha qaar baa ka shaqeeya, waxa weeye nabaadka qaar baa ka shaqeeya, daruuraha qaar baa ka shaqeeya, malakul mawt baa jira oo nafta qaar baa maaragtay, shaqooyinkoodu way badan yihiin, qaar baa sujuudsan Ilaahay suu abuuray, qaar baa rukuucsan. Waxaa la yidhaahdaa akthar makhluuqa Ilaahay oo dhan oo la isku daray, jin iyo insi, xoolo, dugaag, dad, wax walba isku dara, malaa'igtaa ka fara badan. Hadda su makhluuqa isku wada tiri kulligiiba, macal dameerihiisi isku dara, malaa'igta ka fara badan. Sababta waa maxay? Malaa'igta waxaaba jira Baytulmacmuur guri la yidhaahdo, samada toddobaad buu ku yaallaayo, maalinkii Ilaahay sameeyey adduunka ilaa yowmina hada 70,000 baa maalin kasta ku tukada, weligoodna kuma soo noqonaya. Bal adu tiradaa lama garan, Ilahay baa garan. Falmudabbiraati kuwii maaragtay maamulayay, amran amar maamulayay, umuuran baa loo jeedaa, umuur fara badan waa yani amran amar keliya maaha. Awal dhaarta waxaa jira alqasamu iyo almuqsamu calayhi oo jawaab alqasamka la yidhaahdo, iyo muqsim. Muqsimku waa Allah, waa ka dhaaranaya waa Allah. Almuqsamu bihi ka lagu dhaartayna waa waxa weeye waa malaa'igtan. Almuqsamu calayhi maxaa loo dhaaranayaa? Wuu go-an yahay bay yidhahdeen culimadu. Halkaan muqsamu calayhi wuu go-an yahay, Qur-aanka wuu ku badan yahay isagoo go-an iyo isagoo yaallada. Maxaynu soo qadaraynaa oo maxaa lagu garan inuu go-an yahay? Waxa aynu hadda geli doonno wax u eg baa go-an, oo muxuu yahay? Latubcathunna ayaa halkaa ka go-an. Latubcathunna waa laydin soo saaraya oo waa laydin soo saaraya oo laydin soo saaraya. Wadkur haddaba uga sheekee ummadda, yowma maalin uga sheekee, tarjufu ay gilgilanayso, alraajifatu gilgilato, gilgilato tii gilgilinayso ay gilgilinayso, dadka iyo dhulkan way gilgilitay, waa annafkhatu luulaa baa layidhi. Tatbacuhaa iyaday raacayso, alraadifatu tii dabada kaga jirtay ee ku daba xidhnay. Quluubun qalbiyaalo yowmaidin maalinta iyada waajifatun way baqaysaa, absaaruhaa in aragyadeeduna khaashicatun way dullaysan tahay. Yaquuluuna waxay odhanayaan, waxay leeyihiin adduunka kolkay joogeen, a innaa annaga miyaa lamarduuduuna kuwa loo soo celinayaa, filxaafirati, filxaafirati raadkanagii miyaana lagu soo celin dambe, adduunyadii bay u jeedaan. Aidaa kunnaa ma markaanu noqonno cidaaman lafo, nakhiratan baaliyatan, maaragtay baali noqoto, yani maaragtay baaligu af Soomaali maahayn, gabowday weeye, naf gabowday weeye. Nubcatuma markaasaana la soo saari. Qaaluu waxay yidhahdeen waa jees-jeestan, tilka taas haddiina la soo celiyo annagoo lafa noqonnay oo baaba'nay, idan goortaa iyadaa karatun rajcatun waa soo noqosho, khaasiratun khasaartay, watu khasaara, yani waxba kama jira wey iyay ka wada. Ilahay baa ka jawaabay, fainamaa hiya waxa weeye uun maaragtay iyadu zajratun, soo celintaasi zajratun waa maaragtay dhawaaq keli ah, hal dhawaaq weeye, waaxidatun oo keliya. Fa idaa hum waa iyaga oo bisaahirati bannaanka jooga. Waxaa lagu bilaabay kolkii ugu horreysaba dhaartii latubcatunna bay noqotay, baqiyaamii baa la galay. Waxaa jirtaa sida raajixa culimmadu u badan yihiin, waxa weeye laba waxaa jira laba jeer baa la afuufayaa gees, gees baa la afuufaya, geeska weli afku ku hayaa, oo waxaan filayaa in waagii hore muna ku hay jirin, markii nebiga lasoo saaray baa yuu qaatay baa layidhi. Ila nebiga ana wasaacatu ka haatayn saasuu yidhi, aniga iyo saacaddu sidaasaan nahay, isdaba soconnaa. Waxaa qiyaamaha calaamaadkiisa ka mid a innagaba, oo nebigu calaamadihii qiyaamahu ka mid yahay. Ummadaha inaga horreeyey oo badan yihiin. Xadiis waxaa ku soo arooray markii laynoo fiiriyo ummadihii hore Iyo inagu saynu isku nahay, waxaynu inagu nahay waxa weeye dibi madow miyuu ahaa mise cad oo adu barka dibi tin cad, dibi madow buu ahaa oo tin cadi ku dhex taalla, hal tin oo cadba ku dhex yaalla. Dibigu inta kalena wuu madow yahay, madowgaas kale waa ummadihii, inaguna tinkaasaynu intaa cad, intaa yara noqonayna. Marka ummadihii hore inaga fara badnaa. Sida marka raajixa waxa weeye waagaasuu qaatay, afku hadda ku hayaa, korna wuu eegayaa oo amar buu sugayaa. Ilaa waxa ma cuno, waxa ma cabo, ma guursado, shaqadiisu wataa isagoo waxa ma cunayaa, baalkii musaa u hayaa, dhawaaq in lala hadlo yidhaa afuuf buu sugayaa isaga. Wuu afuufayaa marka laba jeer buu afuufayaa. Labada jeer mid waa yowma tarjufu araajifa, ta labaadna waa tatbacuha araadifa. Markaa hore uu afuufo argagax baa dhacaya, muslimiintu way ka nabadgelayaan baa laleeyahay. Marka waxaa dhimanaya nafkhatul imaatati baa la yidhahdaa, waa la baabi'i. Kolkaa wixii adduunka jooga naftu ka baxaysa. Nafkhatu thaaniya marka waa nafkhatu lixyaai, iyadu waa la soo noolaanaya. Marka labadaas jeer buu afuufaya. Nafqa kale qolyo sheegaa jira, laakiin waa laga raajacsan yahay. Marka taasay Ilaahay ku bilaabay. Wadkur waxaad ummadda uga sheegtaa, wadkur baynu isaga soo qadari. Wadkur ummadda uga sheekeey yowma maalin ama tubcasuuna waa laydin soo saarina, waad soo qadari karta. Yowma maalin tarjufu ay maaragtay gilgilanayso alraajifatu, culimada qayb baa yidhi tarjufu ay gilgilayso al arda dhulka, alraajifatu tii gilgilaysa baa gilgilaysa, oo dhawaaqa dhulka gilgilayaba isagaa gilgilaya, dhawaaq xoog la weeye. Ila dhawaaq ila maaragtay dhawaaqa xoogga leh, dhawaaq xoog leh hadda hadduu dhaco guryaha wuu dumin karaa. Waagii Soomaaliya haddee run iyo been waxay ahayd, anoo yar baan dhegeysanayay barnaamij waxaa la jiri jiray idaacadda, waan iska dhegeysan jirnay. Waxaa jiri jiray barnaamij la yidhaahdo Moogtahay Dhegeysto, barnaamij noocaasay soo degi jiray. Marka barnaamijkii waxyaaba qariibay sheegi jireenoo nin Maraykan oo khuuro badan bay waagaa sheegay, weligii maana iloobin, oo waxa weeye guri marka khuuradiisii guri muraado hurday, khuuradiisii baa jajabisay, yani khuuru guri ku jajabiyey muraayada waagaasay waxaa sheegay. Marka dhawaaqu wuu jajabin karaa dhulka. Wa kaanat iljibaalu kathiiban mahiilan. Maxay aayadda maxaa ka horreeyey halkaa? Wa kaanat iljibaalu kathiiban mahiilan waxaa ka horreeyey tarjufu ljibaal, maxay ahayd? Yowma tarjufu ljibaalu baan rabaa. Ha, yowma tarjufu alardu waljibaalu wa kaanat iljibaalu kathiiban mahiilan, ay tarjufu lardu somaal dhulkii baa gariirayaba, dhawaaqan la gariirayaan, malagan dhawaaqiisa hanqarka Soomaalida arag waa cod, waa cod Soomaalida, waa codkiisii baa lagu leeyahay malaga hanqarka waa soma khatarsana, hanqarka aad buu u khatar yahay. Subxaana alladii yusabixu racdu bixamdihi walmalaa'ikatu min khiifati baa la yidhaha. Yowma tarjufu raajifatu, tii gariiraysay kolkay gariirto, waa nafqadii kore wey, nafqadii ugu horreysay wey ee nafqatu limaata. Tatbacuhaa iyadoo raacaysa alraadifatu tii dabada, radiif af carabiga radifa yardufu, ha kuntu radiifa nabiyi sala allahu calayhi wasalam, saxaabi labaad arki. Radiifka waxaa la yidhaha kolkaas ama dhugdhugley ama mooto raacdo, ninka wada, ninka xagga dambe ka saaran yaa radiif la yidhahda, xagga dambe ka saaran yahay. Ama faras bade ama dameerba haddaad saaran tihiin, kaa dambe radiif baa la yidhahda. Waxaa laga dhigay marka nafqadii hore inay saa uga horeyso, ka kalena ay ku daba xigto, radiif baa lagu tilmaamay. Waxaa radiif maxaa lagu yidhahdaa? Oo fangalku ma af Soomaali baa walle waa la isfangeliyey, noo carabin baaba nuuga fankaa iyo culimmadu way tirahdaa mogta la isfangeliyey bay yidhahdaa. Marka hadda Ilaahay amarkii labadoodu 40 sano isu jiraan baa la yidhi. Labada nafqo waxaa u dhexeeya 40 sanatan, haddana waxaa lagu tilmaamay inay fan gashan tahay. Dee waxa soo socdo dhan sidiisaba, waxa soo socda oo dhan wuu dhow yahay, waxaynu soo dhaafnay oo dhanna wuu fog yahay. 1000 sano oo hadda soo socota shalay baa ka fog, 1000 sano oo hadda inoogu soo socota shalay baa ka fog. Maxaa yeelay kunkan sano waa un la tegi. Bal adduunka oo dhan kulligii sida inoo soo socotaba, dadkii kolkii lasoo saaray, war adduunkii misaynu joognay, qolada ugu badan baa 10 cisho, cashran waa qolada ugu badan. Haddii kale waa yowmun aw bacda yowmin ama saacata min nahaarin, cashiyatan wa duxaaha, waxaan baa la shubi.
Adduunkii baa saasuu isu bedelaya. Quluubun qabli si kale icraab kale aynu samaynayna. Quluubun waa mubtada, absaaruhaana waa mubtada kale, khaashicatun baa khabara, jumladaasaynu khabar ka dhigi, saasaynu ku wadayna. Quluubun qalbiyaalo waajifatun tu oo cabsanaysa weeye yowmaidin maalinkaa, yowma id tarjufu raajifatu wa tatbacuha raadifatu, maalintaasay baqaysaa. Maalin unbaa lagu wada macaabay 40kii oo kulligoodba waqti yoom keliya loogama jeeda, waqti waasic oo wada noqon karan baa looga jeedaa. Quluubtaasi waa yow may quluubun quluub waajifatun oo cabsoonaysa yowmaidin maalinta iyadaa absaaruhaa aragyadeedu khaashicatun mid dullaysan weeye. Waxaa la yidhi xubnaheenna oo dhan qalbigay ku xidhan yihiin. Qalbigu waa wadnaha xubnaheenna oo dhan, laakiin indhuhu siday qalbiga ugu xidhan yihiin xubin ugu xidhan oo kale ma jiro. Qalbigay waxaa isku xidhan indhaha. Saa darteed qofka tuugga ah, qofka wax dilay, qofka cabsanaya, qofka faraxsan, indhihiisa yaa booliska iyo indhaha la baari. Mirig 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 hadduu kaga siiyo qalbigii waxa ku jiro iyo ishan iyo sheegayo. Ishan waa cajiib. Hadda indhaha lagaa qaado il il u eg ma lihin, gacan gacan u eg ma lihin, waan kala wada duwanna. Calaa an nusawiya banaanahu, meelahan banaanahu waa kuwan. Ruux ruux lamida ma jiro adduunyada, hal ruux. Waxyaabaha yaabka Ilaahay imarkiisa inaynu Soomaali nahay waa layna garan, ruux waliba oo ina arkay, ruux ruux u egna ma lihin. Qoladan reerahan kale inay masala axmaar yihiin waa la garan, innaga inay iyagiina waa la kala garan, ruux ruux u eg male. Adduunku waa wada nooca, ruux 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 shabahaaba ma jiro. Dadkana waa la isu wada garan oo shacabkaas waa shacabkaas qoladaas la mid yahay. Marka indhihii baa aad u casfoonaya, yanduruuna min tarfin, sida maaragtay ruux jeebaysan oo booliskiina dul taagan yahay oo in la dilo la rabo suu odhanaya xabadii iyo seeftiina la dul hayo, saasuu ruux odhanoo min tarfin khafiyintu waa sidaa. Yani waxa weeye waa ruux cabsanaya wey. Quluubun qalbiyo oo waajifatun cabsoonaysa yowmaidin maalinta absaaruhaa aragyadeedu khaashicatun mid oo dullaysan weeye, khushacan absaaruhum taraquhum dillatun qad kaanuu yadcuuna ila ila aakhiri. Yaquuluuna waxay leeyihiin oy odhanayaan adduunka kolkay joogeen, weliba waa ku celcelin, a innaa annaga lamarduuduuna kuwa la soo celinaya miyaan nahay fil xaafirati. Xaafirada asal ahaan waxaa la yidhaahdaa raadka, raadkii aad soo qaaday baa la yidhahdaa, adiga raadkaagii ama xaaladda hore aad ku sugnayd baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa rajaca ilaa xaafiratihi, af carabiga la yidhahdaa xaafiradiisii buu noqday. Yacni kolkaynu adduunkii maana lagu celinin bay ka wadaan. Raad arooriyo dib looma qaado waata la yidhahdaa. Maxaa loo diidan yahay la yidhi raad arooriyo dib looma qaado? Waxaa loo diiday maa taqaan? Aga waxbaa la sheegaa yaa ceeb baad kala kulmiyo. Waxaa la yidhi waagii hore dadku kolkuu qumanaa ee cunadiisuna ay qumanayd, ruuxu aroortiibu saxaroon jiray. Kolka haddaad raadkii arooriyo dib u qaado, saxaradii qofkii unbaad u tegeysaa. Saasay leeyihin. Waa waagii la qumanaa malaha. Yaquuluna inaa lamarduuduuna fi lxaafirati, adduunkii miyaan lagu soo celinaya? Waa hadal, waa istifhaam inkaari ah wey, nalagu soo celin maayo wey. Saasaa dhici. Aidaa kunaa ma markii aan noqonno cidaaman lafo nakhiratan oo baaliyowday, ma kolkaasaa nalagu soo celin? Laa nubcathu, waa diidmo. Qaaluu waxay odhanayaan, tan waxay ka dhiman tahay jees jees. War hebel nin baa ku yidhi masalan madaxweynehan noqonayaaye itaageer, kolkaasaad ku tiri madaxweyne haddaad noqoto ixidh. Maxaad uga jeedaa? Ma noqonaysa baad uga jeedaa. Way dhacdaa lagu leeyahay, maqrib bay ka dhacday, saddex nin oo ku shaqaysta dameero unbuu midi waryaara madaxweynehan noqonayaaye. Ya maxaa maalin bahayd? Maalin dolis bahayd. Haye, qisadu marka muxuu mid baa yidhi ani dabaqii dhis buu yidhi, kii kalena muxuu yidhi intaad dameer igu qaado iwareejo magaalada igu ceebe oo waa tilka idan karatun khaasiratuntu waa sidaa. Sidii unbaa dhacday, ninkii intuu ciidankii qortay oo uu boolis noqday oo ka noqday oo ilaalihii boqorka noqday yuu boqorkii dhintay. Ku yar baa loo dhiibay oo ilmo yarahoo odaygu dhalay, inqilaab buu waddankii ku qabsaday. Labadii nin buu raadiyey, kii guriguu dhisay, kii kalena dabeerkii baa la saaray. Waa wax dhici kara, waa wax dhici kara ixidhaasoo kale wey ee waxay diidan yihiin waxan. Qaaluu waxay yidhahaan tilka idan, tilka taasi idan goorta iyada karatun waa noqosho khaasiratun yani khaasira ah iyadu aan faa'iido lahayn.
Fa inamaa hiya, in kale ma ahe, iyadu waxa weeye un zajratun, waa dhawaaq. Zajra waa dhawaaq. Ha, waa maxay? Wamaa amrunaa ilaa ka lamxin basari aw huwa aqrabu. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar, ilbiriqsi un weeye, aw huwa aqrab. Ilaahay waxba kama shakiyo, awdani li shaki maaha, bal huwa aqrab weeye. Ilbiriqsi xataa way kasii daran tahay, baktatan bay ku dhacaysaa qiyaamihii, deg deg, sariicu lxisaab. Ilaahay xisaabtiisa waa deg deg, wax walba dhag baa mar laga siinaya. Cajaa'ib baa dhacday. Fa inamaa hiya, waxa weeye iyadu zajratun, waa dhawaaq keliya, waaxidatun oo keliya. Zajrada asal ahaan waxa waxa gulgulku ku jiro, dee iyadii buu gulgul ku jiraaba, waaxidatun oo keliya. Fa idaa hum, waa idaadii fujaa'iyada la odhan jiray. Fa idaa hum, waa iyaga oo bisaahirati, bannaanka jooga. Saahirada waxaa la yidhahdaa dhulka bahgooyada baa la yidhahdaa. Dhulkan waa la bedeli oo dee ila buurihii iyo badihii iyo wixii o dhan kolkii la bedelo dhulkan, yowma tubadal alardu hayra alardi, dhul kalaa laga dhigayaa. Culimada qayb waxay leeyihiin dhulkan maba laynagu soo saarayee, dhulkan intii la burburiyo yaa ku cusub oon weligii lagu dambaabin yuu qiyaamuhu ka dhacaya. Culimo kalena waxay culimada say u badan yihiin, lakin waxa waa dhulkanune dhulka shaqaa laga qaban shaqo, deedna wuu isbedeli. Guriga haddii hadda masaajidkan kolka la dumiyo ee haddana la dhiso, masaajidkii kii ma ahayn moogtahay, ku kalaa soo baxaya, saasaa marka dhacaysa. Intaa iskaga soo guud, qiyaamihii waa nagu noqon doonaa. Reer qiyaamaha beeniyey baa marka laynoo geliya. Hal ataaka, miyuu ku yimid, xadiidu Muusa, Muuse warkiisii? Id naadaa u xadiid ah, id waqti naadaahu uu u dhawaaqay rabbuhu rabbigii bilwaadi, isagoo waadiga ku sugan, almuqadasi ee la tahiray, tuwan ee tuwan ah, ama bituwan, tuwan isagoo ku sugan. An idhab, idhab, an idhab, an idhabna uu ugu dhawaaqay, u kac, ilaa Fircawna, Fircawn xaggiisa u kac. Innahu, waayo maxaa loogu kacayaa? Innahu isagu daqaa, wuu xadgudbay, bilkufri watuqyaani wadulmi uu ku xadgudbay. Faqul, waxaad ku tidhahdaa, hal laka, ma kuu sugan tahay niyahu, ilaa an tazakkaa, inaad isnadiifiso, dan ma ka leedahay, wax dan ah, oo wahdiyaka, aan ku hanuuniyo, ilaa rabbika, ilaa siraati rabbika, ilaa diini rabbika, diinta rabbiga aan kugu hanuuniyo, oo fatakhshaa, aad baqdo? Arrintaa wax dan ah ood ka leedahay ma jirtaa? Fa araahu wuxuu marka dee qisada waa halka way gaaban tahaye, kolkuu saa ugu yimid, qisadu waa qiso dheer, ila Nebi Muuse suu nin buu dilay, kolkaasuu cararay. Nebi Shucayb buu tegi doonaa, adhi buu raaci doonaa, adhigiisii kolkuu u dhammeeyo ayuu ka tegi doonaa isagoo xaaskiisii wata, xaaskiisii isagoo wata, oo habeenna ay tahay, gudcurna ay tahay, oo roobda-ayo, meeshaan Masara dhexdeedana uu socdo, meeshaan Saynaay unbuu dhex socdaa, unbaa dab meel uu ka arkay. Dabkii baa isiri, wuxuu yidhi lacallakum tasdaluun aw aji, waxbuu u akhriyey, yani halkaasaan dab kaaga soo qaadaye ee bal isiisug. Kolkuu halkii marayo, yaa Muusa innii ana rabbuka faqalcan calayka innaka bilwaadi lmuqadasi tuwan. Arrintii way isbedeshay. Oo xaaska awey mooji, xaaskii war loo baayo. Ilaa iyo hadda wax axaadiis oo kusoo aroortay lama iyo aayaad iyo adhigii, adhina wuu watay. Culimmadu way wadwadeenoo waxay yidhaahdeen niman safara yaa xaaskii waa umule, hadda ogu islaantu way umushayna ta dhacday, arrinta kale dhacday. Marka niman safaraha u yimid, safarkiibaa aabbaheed ku celiyey, isagii suu halkaa u galay, idhab ilaa Fircawnada ku dhimay, suu arrintaa u waday reer Banu Israa'iil bay isu haysteen oo maaragtay dadkaa xoreyntiisu ku waday. Marka dee markuu sidaa ugu yimid meeshii la yidhi Fircoon u tag oo nin baan dilay, qaala rabbi innii akhaafu an yaqtuluun, innii qataltu nafsan, wax badan akhriyey, ya walaalka igu dar, waxuu yidhiba walaalkiina waa lagu daray, idhabaa ilaa Fircauna innahu taqa. Marka aayaadka markuu saa ugu sheegay, waxaan u sheegay waxaa ka horreysa, wuxuu yidhi wax aayada ma haysataa? Wax aayada ma haysataa? Wax xujo ah ma haysataa? Markaasuu aayadihiisu tusaya, faaraahu aayat alkubraa. Markaasay noqonaysa ilaa sagaal aayadood buu watay, labadana ugu waaweyn. Laakiin waxa maxay ahayd meeshii? Wamaa tilka biyamiinika ya Muusa? Qaala hiya casaaya atawakau calayha wa ahushu biha calaa ghanami waliya fiiha maarib ukhra. Qaala alqiha, faalqaha faida hiya xayatun tascaa. Haye, qaala khudha walaa takhaf sanuciiduha siirata lul wadum yadaka ilaa janaxika takhruj baydaa min gayri suu'in. Halkaa saasuu odhanayay baa layidhi. Maaha inuu halkan saa odhanayay, halkan uu ka gelinayay kolka hore fii jeeb, jeebka halkanaa la yidhahda, jeebka halkanaa la yidhahda. Jeebku kan maaha, keenan kan jeeb waa af Soomaali, halkaasaa jeeb la yidhahda. Ninkii tarafa ahaayoo labada nina ugu khariban gabayaaga Carabta ee tarafa mid ku jira oo haween iyo naagi iyo waxaan kasi gabadh buu ammaanayaayo.
Badat lmutajaridi buu ku tilmaamay. Badat lmutajaridi wuxuu ku tilmaamay, yani raxiibuljaybi baan ujeedaa, raxiibuljaybi badat lmutajaridi. Gabadhii wuxuu ku yidhi laabteedan maradu ma wada gaadhsiisnee, naasaheedii baa la arkayaa yuu ku ammaanay. Waa sida hadda jirtay uu raxiibuljaybi ayuu ku tilmaamay inay intaa qaawan tahay oo shafkaa aysa soo qaawiso. Badat lmutajaridi, inta qaawan oo dhanna way caddahay buuri. Marka jeeb halkaasaa la yidhi. Marka gacantiisana halkaasuu geliyey. Wadmum yadaka ilaa jaybika takhruj baydaa min gayri suu'in, takhruj baydaa min gayri suu'in. Haye, aayatan ukhraa inta kusii dambaysaan doonaya. Linuriyaka min aayaatina alkubraa, saasaan raba, linuriyaka min aayaatina alkubraa. Faaraahu alaayata alkubraa. Culimadu marka waa isku khilaafeen, aayaddan kubraadu waa tee baa layidhi. Waxa weeyaan baa layidhi aayat alkubraa waxa weeye waa gacanta, maya maya, waa ushi, labadaba way soo gelayeen. Maxaa yeelay labadiiba Ilaahay wuxuu yidhi linuriyahu min aayaatina alkubraa, isagoo ka sheekeeyey maaragtay labadiiba isagoo ka sheekeeyey. Faaraahu wuxuu tusay alaayata, aayaddii alkubraa ee weynaanta badnayd, waa gacantii iyo lugti, maxay ahayd, ushiiba. Fakadaba, waa beeniyey Muuse, waa beeniyey Ilaahay, waa beeniyey. Wacasaa Muusena wuu caasiyey. Uma adbara, wuu jeedsaday oo Muusuu ka jeedsaday, yascaa, isagoo shaqaynaya, ordaya. Faxashara, dadkiibuu isu soo shiriyey. Fanaadaa, waa dhawaaqay. Faqaala, wuxuu yidhi: ana rabbukum, rabbigiin ayaan ahay, alaclaa, ee sarreeyey, ee sarraynta badnaa. Fa akhadahu Allahu, Ilaahay waa qabtay, nakaala alaakhirati, binakaali alaakhirati, tii dambaysay ciqaabteedii buu ku qabtay. Waluulaa wa binakaali luulaa, tii hore ciqaabteediina wuu ku qabtay. Waa labadii kelimadood kolkaan ka dhigno. Culimo si kalena tirina way jiraan. Ina fii dalika, ina la cibratan, waana qaadasho ayaa kaa'inu fii dalika, arrinkaa u sugnaaday, ku sugnaaday, liman dul buuse ugu sugnaaday, yakhshaa, alla ka baqay. A antum, idinka miyaa, ashaddu daran khalqan, xagga abuurka, ami samaau, mise samada ashaddu daran khalqan, xagga abuurka? Banahaa, Ilaahay waa dhisay samada. Rafaca, Ilaahay wuu kor qaaday, samkahaa, qaradeedii iyo saanqaafkeedii kor baa loo qaaday. Fa sawaahaa, Ilaahay waa simay. Wa aqtasha, Ilaahay waa madoobeeyey, leylahaa, leyla samaa'i, samada. Wa adnaa mulaabasa waxaa la yidhahda muxuu ahaa idaafadu. Wa aqtasha, waa madoobeeyey, leylahaa, leyla samaa'i, samada habeenkeedii waa la madoobeeyey. Wa akhraja, Ilaahay wuu soo saaray, duxaahaa, ay daw ahaa, diyaa ahaa, nahaarahaa baa loo jeedaa, maalinkeediina Ilaahay waa soo saaray. Walarda, arda, wadaxaa, waa ishtiqaal wixii la odhan jiray. Walarda, ardadii, wadaxaa, wuu Ilaahay fidiyey, alarda, dhulka, bacda dalika, intaa kadib, daxaahaa wuu fidiyey. Akhraja, Ilaahay waa soo saaray, minhaa, min alardi, dhulkii ayaa laga soo saaray, ma aha biyaheedii, wa marcahaa, daaqeedii, waljibaala arsaahaa, wa arsaa, Ilaahay waa qotomiyey, aljibaala waa ishtiqaalkii, aljibaala buurihii, arsaahaa waa qotomiyey. Limaada facala dalika? Yacni Ilaahay wuxuu saa u sameeyey daxwiga iyo ikhraajka iyo iqtaashka iyo samada iyo waxa loo waxaan uu soo wada shaqaynayahay mataacan lakum, raaxayn idinka laydin raaxaynayo, iyo waliancamakum, waliancaamikum, idinka maaragtay xoolihiinni si loogu nimceeyo. Qisadan waa qisadii Nebi Muuse iyo maaragtay waxaa laynoogu sheegayaa, yani qisadu kolkii qiso la sheego saddex faa'iidaa ku jirta. Awalan, tasliyatun lilnabiy, nabigaa lagu dejinaya. Waxaa la leeyahay waa lushu rag wuu soo wada maray, adkayso, adkayso. Oo nebigu markuu arka dee dhibaatada loo geystay umbiyadii kale, isaga tasliya u noqonaysa. Haye, dadkaa isaga ka soo horjeedana tahdiid bay u tahay. War rag idinka horreeyey baa shalaa timaadeen waddankee, rag idinka horreeyey baa sidan u qooqay, saasayna ku dambeeyeen, ka jooga. Dadkii mu'miniintahana cibray u noqonaysa, inaga iyo mu'miniinta cibray u noqonaysaayo, war dad reeraha samayna saa u baabin, warba naga ilaaliyo. Marka qisadu waa qisada ugu dheer Qur-aanka, ugu fara badan wey. Hal ataaka, miyuu kuu yimid, xadiidu Muusa? Wuu kuu yimid. Kol haddii saa la yidhaahdo, mar ilaa hadda hadduu kooban yahay, waxaa la sheegaa inuu nabigu odhan jiray qad ataani, wuu ii yimid, wuu yimid. Hal ataaka, miyuu kuu yimid? Qad ataaka, wuu kuu yimid, xadiidu Muusa, Muuse warkiisii ayaa kuu yimid. Id wakti ku xadiid ah oo la odhan maayo maaragtay waktigu Ilaahay, yani ataakada laguma xidhi karo. Maxaa yeelay waktiga uu maaragtay nebiga warku u imanayo iyo waktiga loo dhawaaqayo Muuse dee isuma dhowa, wax badan baa u dhexeeya. Marka taxdiidkaa lagu xidhi bay leeyihin idta ama soo qadarba. Waxaa tidhahdaa wadkur, ka sheekee, id naadaahu, Markuu Ilaahay u dhawaaqay rabbu ahlu sunna waa asxaabtii, taabiciintii, atbaacu taabiciin iyo dadkii raacay. Aayaddan iyo aayado badan oo kale waxay u daliishadeen Ilaahay inuu hadlo. Ilaahay cilmigiisa hadalku ceebba ma aha, ragun baa lagu kari waayey. Ninkii ugu horreeye bilaabay Jacd ibnu Dirham baa la odhan jiray oo Ilaahay sifaadkiisa diiday. Kolkiiba wuu iska dhintay, isagu ma faafinin. Ku balaayo oo musiibaha soo baxay oo Jahmi ibnu Safwaan la yidhaahdo, kiibaa warkii faafiyey. Ilaahay wax sifa aba male, laguma sheegi karo, ma noola, ma hadlo, awood laguma sheegi karo, waxba laguma oran karo, zimbilo bas. Ninkaasaa waxaa bilaabay, dad badanna wuu ku halaagsan oo muslimiin iyo dad fiican ba leh oo waa lagu halaagsan. Meesha dee halaag baa ka dhacay. Mutakalimiin baa la yidhi nimankaa. Maxaa dhacay? Caqiidadii asxaabtii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin baa la khilaafay, uqubaa dhacday. Marka kalaam baa ka mida Ilaahay sifaadkiisa. Kalaam waxa wixii Ilaahay lagu sheego waxaan nidhi laba arrimood iska jira. Waa maxay? Yaa Ilaahay wax ku sheegi kara sifo uu leeyahay? Kow isaga, laba rasuulkiisa. Ruux kale lama ogola, mamnuuc. Wax sifo Ilaahay leeyahay sheegi karaa ma jiro. Waa isagaa isku sheegi, rasuulkiisaa ku sheegi. Kow, Ilaahay iyo rasuulkiisuna Ilaahay ma caayayaan sidaba sinaba. Wax Ilaahay qalad ku ah Ilaahay iskuma odhanayo sideedaba. Taa qabso fi lqur'aani wa fi lxadiid. Lama Qur'aanku Ilaahay inuu wax aan qalad ah lagu sheego Ilaahay aan ku habboonayn Qur'aanka laga helo lama soo helayo. Ilaahay isma caayo, wax aflagaadaa isuma geysanayo, rasuulkiisuna waa nooca. Innaga maxaa laynaga rabaa marka? Kol hadduu Ilahay wax isku sheegay, saddex arrimood baa laga rabaa. Ithbaatu sifati, waa sida asxaabtu yidhahdeen iyo taabiciintii iyo ithbaatu sifati, sifadii waad sugi. Haye, nafyu lmumaathalati, wax u eg sifadaana waad radin, waad diidi. Tafwiidu lkayfiyati, kayfiyadana Allahu aclam, intaan baad kaga bixi, waad nasan. Marka ithbaatu sifa, wuxuu Ilaahay isku yidhi waan ku idhi. Haye, ha, ithbaatu sifadii baan sugi. Ithbaatu sifa waa maxay? Sifadii baan sugi. Haye, nafyu lmumaathalati, wax u egna meesha waan ka saari, oo sifadan wax u eg ma jiro oo shabaha, laysa kamithlihi shay untii weeye. Oo ithbaatu sifatina wa huwa samiicu lbasiir weeye ithbaatu sifa. Nafyu lmumaathalana oo sifadii la diidana waxa weeye laysa kamithlihi shayun. Tafwiidu lkayfiya waa tii Imaamu Maalik la weydiiyeyo, nin baa masaajidka soo galay, kolkaasuu yidhi Ilaahay cala carshi istawaa, carshiga korkiisu ahaadaye, kayfa stawaa? Nin baa yidhi. Waxaa la yidhi imaamku wuu dhididay, hadda dhidid dhidid caadi ah, wuu gariiray, wuu dhididay, wuu foorarsaday. Su-aasha weligii lama weydiin, wuu naxay baa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Masaajidkiyaa soo galay, acuudu billahi min shaitaan rajiim. Kolkuu waxoogay aamusnaa unbuu wuxuu yidhi alistiwaau macluumun. Haye, intii kale maxay? Waalkayfu majhuulun wasu'aalu canhu bidcatu. Intaasuu kaga baxay. Wuxuuna ku yidhi war masaajidka iga saara, ninku waa mubtadic. Waa laga saaray masaajidka. Istiwaha luqa ahaan waa la yaqaanaa, istiwuhu macluum wey min xaysu luqa. Haddii istawaa calaa lagu gudbiyo waa la yaqaanaa, haddii ilaa lagu gudbiyana waa la yaqaanaa. Uma stawaytum calaa duhuurihi, istawaa ila samaa'i, qasada bay kolkaa noqotaa. Haddii calaa lagu gudbiyana shaygaasi shaygaa wuu ka sarreeyaa bay noqotaa. Marka wuxuu yidhi alistiwaau macluum, luqa ahaan waa la yaqaanaa, oo waa irtifaacu shayin calaa shay, shay shay ka kor noqday baa la yidhahdaa. Walkayfu majhuulun, siduu Ilaahay carshigiisa u kor yahay lama garanayo. Wasu'aalu canhu, can ilkayfiyati bidcatu, inaad ani kayfiyada i weydiiso waa bidca. Saasuu kaga baxay marka. Ya waliimaanu bihi waajib, intaasa ka tegay. In aan rumayno istiwaahna waa waajib. Marka kalaam Ilaahay wuu hadlayaa, kalaamkiisa lama garanayo, kayfiyada annagu garan mayno. Dhawaaq buu leeyahay, waa ka dhawaaqaya, dhawaaqiisu dhawaaqa makhluuq oo kale maaha. Waka rasuulkaasina wuu maqlay Ilaahay. Wakallama Allaahu, kallama Allaahu Muusa takliiman. Qoladii sifaadka diidanay, muctasiladii bay ahayd, yaa damcay inay aayadda dhufays ka dhigtaan oo waxay yidhahdeen wakallama Allah, sidan kitaabka ugu qoran tahay waa khalad. Oo maxayna odhan? Wakallama Allaaha Muusa takliiman baa la odhan, oo haadaa la kordhigiyo. Wakallama Allaaha, Ilaahay waxaa la hadlay Muusa, Muusa Ilaahay la hadlaye, Wakallama Allaahu waa khalad. Kolka maaragtay, kolkuu ruuxu bad kuu galo, suryo kuu galo, waa khatar. Waxaa la keenay wakallamahu rabbuhu. Dadka carabiga yaqaanaa garanaye, waxaa jirta mafcuul iyo faacil waxa la kala yidhaahdo. Haddii mafcuulku uu faacil damiir noqdo, damiir waxa la yidhaahdo oo faacilka la socda, mafcuulku waa inuu hormaro, si kale ma suroobayso. Wakallamahu rabbahu lama odhan karo, carabi ahaan bay nasaxayn. Wakallamahu, Ilaahay baa la hadlay, rabbuhu unbay soo bixi. Maxaa le wakallamahu? Maxaan jeeda, waa khaldamay. Waxaan jeedaa haddii halkaa imaamku khalday, haddii damiirku uu ficilka raaco isagoo mafcuul ah, ficilka hadduu damiirku raaco isagoo mafcuul ah, hadduu faacilka raaco maaha, isagoo mafcuul ah hadduu ficilka raaco, faacilka waa in dib loo dhigaa. Wakallamahu rabbuhu baa layidhi daweya, kolkaasay waashay. Mogtay kolkaad bad gasho, nin baa nin guri ka kiraysta baa layidhi. Kolkaasuu gurigaa jingada iyaa ku cuno, wuxuu yidhi: "War guriga nabiga yar hagaaji." Yar la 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 la, hada albayt khaashic lilah, hada sawt khushuuc. Wuxuu yidhi: "War gurigan ma taqaanide, waa guri Ilaahay caabudo, waxa aad arkaysoo shanqara Ilaahay buu tasbiix weeye. Waxan guriga waa jingadaha haddaa qabqableho." Kolkaasuu yidhi, kii kala ka dara, wuxuu yidhi: "Wallahi innii akhaafu an yakhira calaya saajida." Waxaan ka baqayaa buu yidhi, sooma khushuucsana. Qof khushuucay maxaa lagu yaqaanaa? An yasjuda raakican rukuuca. Yakhira calaya saajida, inuu igu soo sujuudaan ka baqayo. Badiisii buu la waday, mogta, badiisii buu la waday. Marka Allahu yatakalamu mataa shaaa, kamaa shaaa, bimaa shaaa, waliman shaaa. U fiirso, Ilaahay wuu hadlaa mataa shaaa, kolkuu doono, bimaa shaaa, wuxuu doono, kayfa shaaa, siduu doono, maca man shaaa, cidduu doonana ula hadlo. Hadda makhluuqa ula hadlayo shardi maaha inay ama malaa'ig yihiin ama ay yihiin ama ambiya ama jin ama isi. Wuxuu la hadli karaa geela. Wax uuna la hadli karin Ilaahay oon u jawaabaynin ma jiro. Samadii buu la hadlaya, qaalataa atayna taa'iciin, samadii buu la hadlaya. Wuxuu la hadlayaa naartii, xadiis waa laga, jannadii buu Ilaahay la hadlaya. Makhluuqiisa oo dhan buu la hadlaya. Marka hadalkiisu wuu jiraa Ilahi subxana wa taala. Id naadaahu, wadkur uga sheekee, id waqti naadaahu ugu dhawaaqay rabbuhu rabbigii bilwaadi, waadigiisa oo ku sugan, Tuwan almuqadasa ee la tahiray. Maxaa loo tahiray? Waxaa loo tahiray dee waxyi baa kusoo degaya. Meel kastoo waxyi kusoo dego waa mutahara. Sidaa darteed Almadiina mutahara wa Makka mutahara, waa magaalo tahiran wey. Tuwan ee Tuwan ahaa ama Tuwan bituwan isagoo ku sugan waa waadiga magaciisa, waa Masar un meesha. Ani maxaa lala diray? An idhab, u kac, ilaa Fircawna, Fircawn xaggiisa u kac, inahu isagu taqaa, wuu xadgudbay. Tuqyaanka waxaa la yidhahdaa mujaawazatu lxaddi, wixii lagaa rabay xadkii oo dhaafto, dulmigii. Dee Fircoon imisuu xad dhaafay? Haweenkuu laynaya, wix ilmo oo dhasho baa la gowracaya, wiilasha waa la adoonsanaya, wiilasha waa la laynaya, haweenkii waa la adoonsanaya, Ilaahay waa lagu kufraya, an rabbukum alclaa, maa calimtu lakum min ilaahin gayri, wax kastoo samaynaya. Tuqyaan meeshuu ka gaadhay cid ka gaadhay ma jiro. Inahu taqaa. Ninkii sidaa ahaa Ilaahay kolkuu Muuse u diray, hadalka lagu yidhi u fiirso: faquulaa lahu qawlan layinan. Fi suurati Taha kuma jirto. Waxaa laleeyahay faquulaa lahu qawlan layinantii waatan Ilaahay baaba yidhiba sidan u hadal. Faqul, waxaad ku tidhaahdaa, hal laka, ma kuu sugnaatay, ilaa an tazakaa. U fiirso, sidan waxaa la yidhahdaa ban cardi baa la yidhahdaa. Cardi ma aha amar, lama bixinin. Qofka daaciga ah iyo qofka dadka tarbiyeynaya iyo qofka dadka la hadlaya sidana laga rabaa. Fircoon ruux ka gaalsani ma jiro. Waxaan lagu leeyahay, niyahow, waxaan ku weydiiyey, miyay suuroobi, ma suuroobi? Hadda u fiirso, innaga hadda waxyaabaha inaga khaldan. Nin baa waa dhow yidhi Norway ka yimi baa, Norway maxay ka soo faa'iidey? Norway waxaan ka soo faa'iiday buu yidhi, waxaa la yidhi amar ha bixinin, wax amara dadka ha amrin. Can you ka bilow, waxaad yani waxaad ka bilowdaa. Innaga waxaan war birtaa ii dhib, waa amare mogta. Warsha waa keen alaabta, keen, keentu waa amar. Nin ma ii dhiibi kartaa iyo ma aha mogta. Bal Fircoon lama odhan waryaa islaam tuug baa tahay, ma aha. Hal laka, miyay kuu sugan tahay, ilaa an tazaka, inaa istarto. Qulaa lahu qawlan layinanta, sidaana lagu fasir hal laka. Marka kolkaad dacwo sheegayso, yaa abati innii qad jaa'anii min alcilmi, Maa lam yatik. Waxay yidhahdeen culimadu, hadduu odhan lahaa lama rabo inuu yidhahdo yaa abati anta jaahilun wa ana caalim, saa waa la isku dilayaa. Inii qad jaaanii, waxaa ii yimid, min alcilmi, cilmiga xaggiisa, maa lam yatika, waxaan kuu imanay. Waa aabbihii. Yani inaad dadka hadalka baratid baa lagaa raba, hadalka saad u dhigayso. Xataa innaga waxaa inaga maqan way ila tahay, ila tahay way inaga maqan tahay, ila tahay inoogumaba jirto mogtahay. Anigu waxaan la yaabay dadka sida kale ha u kharibmay, qof kasta oo su'aal la weydiiyo "I think" buu ka bilaabay. Bal Ilaahay amarkiisa, innagu waxaan ka bilaabay su'aal baa waxa weeye mogta waa bes way go'an tahay dee, waan goynay mogta. I think male, waxay ila tahay male, waan u malaynayaa male, anu ra'yi ahaan saan qabo. Waa inaad calaqa saa tirahay le meeshu adi laguma waxyoonayo mogta. Waxaan isku haynana waaba nadariyaad, waxyaabo qabyaalad iyo balaayin iyo reer iyo waxaan isku haynaa, wixii markaa lagu goyni. Hal alla ilaa an tazakaa waahdiyaka, oo aan ku hanuuniyo, ilaa rabbika, rabbiga xaggiisa, oo fatakhsha, aad baqdo. Saas may suroobi. Marka hadda wuxuu yidhi faati biaayatin in kunta min asaadiqiin, oo faalqaa casaahu faidaa hiya thucbaanu mubiin, wanazaca yadahu faidaa baydaau linaadir. Wixii baa dhacay, arrimihii oo weynaa baa dhacay. Marka fa araahu, wuxuu tusay, alaayata, aayaddii, alkubraa ee weynaanta badnayd, waa ushii iyo maaragtay iyo gacantiiba. Fakadaba, waa beeniyey, Ilaahay buu beeniyey, wacasaa Muusena wuu caasiyey, ama Ilaahay iyo rasuulkiisa buu caasiyey, uuna beeniyey. Uma adbara, waa markaa wuxuu ku yidhi dee laysku waday hadalkii wana waan ku ogaadee, saaxir baad horta tahay, saaxir baad tahay, niman sixiroolayaalaho badan yaan kuu keeni doonaa ee waqti inoo samee. Qaala mawcidukum yawmu ziinati, maalin ciida Octoobar yaa laysugu yimi, ama Gimbood waxaa tidhahdaba yaa laysugu yimi, meel dadka lagu ballamiyey mar meeshaasaa laysku yimi. Marka intaan laysu imanin, isagu magaalo kasta wuxuu u diray bikulli saaxirin caliim, nin kasta oo saaxiriya oo weliba cilmiga sixirka maaragtay aad u yaqaana igu yeedha bud. Faxashara, marka dadkii buu soo shiriyey. Fanaadaa, waa dhawaaqay. Faqaala, wuxuu yidhi: ana anigu rabbukum, rabbigiin baan ahay, alaclaa, ee sarraynta badan. Waa nin saa yidhi kow waa asaga, ana rabbukum alaclaa. Mar horena wuxuu yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Mar kalena wuxuu yidhi maa araakum ilaa maa uriikum ilaa maa araa, sidii un baan ahay wey. Fa akhadahu Llahu, Ilaahay waa qabtay, nakaala alaakhirati. Saasaynu iskaga wadanaa, binakaali alaakhirati, nasculkhaafid baan ku nasbinay kolkaa. Binakaali alaakhirati, tii dambe ciqaabteedii baa lagu qabtay oo ah ana rabbukum ulaclaa. Waluulaa wa binakaali lulaa, tii hore oo kelimadii hore ciqaabteediina waa lagu qabtay oo maxay ah? Maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Si kalena way jirtaa, saas ba iskaga wada. Ina fii dalika, arrinkaa waxaa ku sugan, la cibratan, cibra idinku sugan, cibra ugu sugan, liman yakhshaa, Ilahay qofka baqaya. A antum, idinka miyaa haddaba, ashaddu daran, khalqan, xagga abuurka, ami samaau, mise cirka, ashaddu khalqan daran? Maya, cirkaa daran, innaga abuurkeena uu ka fudud yahay. Ilahay wax ku culus ma jiree, laakiin haddee labadooda kolkaad u fiirsato waxaad moodaa inay adag tahay. Sida xataa ra'yigeenna markaynu odhno samadaa ka adag, la khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Iyagaa ka Ilaahay rafaca, wuu kor yeelay, samkaha, qaradeeda iyo saqafkeedu kor u qaaday, ha bigayri camadin tarawna, tiir ma leh, ma soo dhacdo, lama rinjiyeeyo, meela kama dulduleeshanto, meesha lagama qaado, cidi ma gaadho, lama qabsado. Waka waaqdasha leyl antum ashad khalq banaaha, Ilaahay waa dhisay. Rafaca, Ilahay wuxuu dhigay samkaa, iyada qaradeedii iyo saanqaafkeedii kor baa loo qaaday. Fasawaaha, Ilaahay waa simay. Hal taraa min futuurin farjic ilbasara karatayn yanqalib ilayka albasaru. Samada kolkaad eegto ishaadu way iska soo noqon. Waaqtasha, Ilaahay waa madoobeeyey, leylaha, leyla samaa'i, habeenkeedii yaa la madoobeeyey. Waa nimco inoo timid wey. Waakhraja, Ilahay waa soo saaray, duxaaha, iftiinkeedii. Duxada waxaa la yidhaha asrahaan barqiga, waa meesha maalinka ugu iftiinka badan wey. Walarda bacda dalika, aayadan iyo aayad Suuratu Lbaqara ku jirta iyo suuradda la yidhaha Suuratu Fusilat yaad moodaa inay iska hor imanayaan, laakiin waa la jamciyey. Aayaddan waxay inoo sheegaysaa walarda bacda dalika daxaaha, in dhulka cirka laga hor sameeyey. Labadaa aayadood ee qul aynakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yawmayni watajcaluuna lahu andaadan dalika rabbulcaalamiin, haye rawaasiya sii wad quwaataha ila akhiri wad sawaali sail. Maxaa ku xiga? Uma baa la geliyey halkaas. Maaragta dhulkii oo 4 maalmood lagu sameeyey yaa la yidhi suma stawaa ila samaa'i. Kolka meesha waxaa ka cad 4 maalmood oo.
Dhulka la sameeyey baa horreeyey, suma stawaa ila samaa'i oo 2 maalmood. Saasay aayaddaas. Aayad kaloo jirta waxaa jira Suurat Albaqara ku jiro, uma stawaa ila samaa'i fasawaahunna baa iyaduna jirta, waa Suurat Albaqara oo sheegaysa in dhulka horreeyey, maarata in cirku horreeyey aad moodo, in dhulku horreeyey aad moodo, inay samadu dambaysay aad moodo. Maxaan isku khalday? Waxaan rabnaa dhulka. Labada aayadood waxay sheegayaan inuu dhulku horreeyey, halluu dhulku horreeyey. Aayaddan waxay sheegaysaa inuu dhulku, inay samadu horreysay ayay sheegaysaa. Marka see lagu jamciyey? Ibnu Cabbaas siduu ku jamciyey weeyo, saasaana culimmadu u badan yihiin. Oo waxaa la odhan Ilaahay dhulkuu sameeyey isagoon la fidinin. Sidaana hadda cilmulxadiis baaba sheega, dhulka wax kuusanan buu ahaa, deedna markii samada la dhisay yaa dhulka la bastiyey. Marka dhulkaa marka horreeyey, marka bacda dalika daxaadu waa sidaa oo dhulkaa ka horreeyey cirka, laakiin bastul ardi way ka dambeysay cirka, way ka horreysay cirka, way ka dambeysay cirka, way ka dambeysay. Walarda dhulkii wadaxaa wuu fidiyey, alarda dhulkii bacda daalika intaa kadib daxaaha wuu fidiyey. Akhraja Ilahay wuxuu soo saaray minhaa iyada xaggeeda ma aha biyaheedii wa marcaha daaqeedii, waljibaala wa arsaa wuu qotomiyey oo wuu dhidbadu u aasay aljibaala buurihii arsaahaa wuu qotomay, baroosinkay aasatay waxaa la yidhaha soo ma jirto, waa wax u qotontaa intaa ilaag baa sii aasan. Facala dalika Ilahay wuxuu sameeyey mataacan raaxayn lakum idinka walancaamikum iyo xoolihiinniba, geeliinni, loodiinni, kulliba dee. Qiyaamihii baa lagu noqday. Fa idaa jaaat kolkay timaado ataammatu tii musiibadii weyneed, alkubraa ee weynaanta badnayd, yowma maalin weeye, yatadakaru ama wadkur xus yowma maalin yatadakaru wuu xusuusanaya alinsaanu insaanku, ama yowma maalin bay iman yatadakaru wuu xusuusanaya alinsaanu insaanku maa saca wuxuu ka shaqeeyey, oo burisad lasoo muujiyo aljaxiimu jaxiimadii liman yara qofkii arkaya. Fa amaa man taqa, macnaa idaada jawaabteedii, fa idaa jaaat itaamatu lkubraa qof waliba de camalkiisa buu la kulmaya. Taamadii markay timaado qiyaamihii baa dhacaya, qaamat alqiyaamatu wuxun baa lasoo qadari. Faidaa jaaat itaamatu lkubraa markay timaado qiyaamihii baa dhacaya. Yowma maalin baa iyay imanaysaa yatadakaru xusanaya alinsaan insaankii maa saca wuxuu ka shaqeeyey, oo burisad lasoo muujinayo aljaxiimu jaxiimadii liman yara qofkii arkaya. Dadka o dhan way arkayaan, dadkii waa laba ee waa kuwane. Amaa manduulkii taqaa xadgudbeen oo waathara doortay alxayaata nolosha addunya ee dhow cala alaakhirati buu ka doortay, fa ina aljaxiima meesha jaxiime la yidhahda hiya alma'waa iyadaa hoy ah, ey hiya ma'waahu. Wa amaa man duulkii khaafa ka baqay maqaama rabbi, rabbigii hor istaagiisa. Maqaamku waa bimacna alqiyaama, waa masdar miimi ah. Oo wanahaa u diiday annafsa nafta can ilhawaa hawadii u diiday waxay jeclayd. Hawaa iyo hudaa baa kala jiraa la yidhahdo, hudaa laynaga rabaa, hawaha laynoo diiday. Fa ina aljannata jannadu hiya alma'waa, ee hiya ma'waahu, waa hoygiisii meeshu gelay weeye. Yas'aluunaka qiyaamihii baa lagu noqday, waxay ku weydiinayaan can saacati saacaddii ayaana goortii mursaahaa baroosin aasankeedii uu ahaaday, yani goortay baroosinka aasanayso ay dhacayso weeyaan, wuquucuha unbaa laga wadaa. Fiima adigu, fiima maxay baad anta adigu ka tahay min dikraahaa sheegiddeeda, ilaa rabbika rabbiga xaggiisa ayuu muntahahaa. Ha ilaa rabbika waa lasoo hormaray. Muntahaahaa, muntahaa cilmihaa kaa'inun ilaa rabbika laa ilaa gayrihi. Muntahaa cilmihaa cilmigeedu meeshu ku dhammaado ilaa rabbika rabbiga xaggiisu ahaaday. Inamaa anta shaqadiisii baa la baraya. Inamaa anta adigu waxaa tahay oo keli ah mundiru man duulka u diga unbaa tahay yakhshahaa qiyaamaha ka baqa. Kaannahum waxaabay moodaysaa dadkii yowma yarawnahaa markay arkayaan saacaddaa lam yalbathuu iyagoo nagaanin ilaa cashiyatan gelin dambe aw duxaahaa ama gelinkeedii hore, inay labadaa mid u noolaayeen baad moodaysaa. Halkan qiyaamihii baa laga galay, waa ti aynu dee shalayba ka soo baxnay. Faidaa jaa'at isaaqatu iyo faidaa taamatu waa isku macno, waa isku dhadhow yihiin. Faidaa jaa'at kolkay timaado ataamatu musiibadii weyneed alkubraa ee weynaanta badneed, wax kasta way ka weynta. Wasaacatu adhaa wa amar, iyadaa wax walba ka qaraar, wax walbana way ka weynta. Musiibo dahyo weyn weeyaan. Wixii kale oo dhan waxaa la yidhahdaa qiyaamaha musiibo ka weyn intuu qiyaamuhu dhacayo adduunka soo maraysa oo musiibo lamidih ayna jir, hal musiibo unbaa jirta. Wax qiyaamaha masaa'ibta hadda qiyaamaha intaan la gaadhin, wax qiyaamaha kelihii ka weyn yahay masaa'ibta adduunka ka dhacaysa, hal musiibo unbuu qiyaamuhu ka weyn yahay. Hal musiibo waxaa jira qiyaamaha kelihii ka weyn yahay baan rabaa. Masaa'ibta kaloo dhan isagaa ugu weyn isna. Qiyaamuhu waa musiibada ugu weyn, laakiin haddana waxaa jirta musiibo kale oo qiyaamaha kelihii ka weyn yahay. Soo ma taqaanaan?
Waa dujaal cawar, musiibo ka weyn ma jirto. Dujaal cawar ruuxii u yimaado, nin baa maalin mogtahay Addis Ababaan joognayo, dujaal cawar baan ka shekeynay, waa reeraheennu dee. Marka waxaa la yidhi beeraha iyo cirka intuu amro, uu roobku do-o, uu dhulka amro oo ay soo bixiso, oo ruuxii ka soo horjeesana geeliisa raaci, wax badan baan ka sheekeynay. Ninka waa nin fiican iyo ii geeyo mogtahay. Hadda waxay taagan tahay meesha cuncun ma leedahay bes, wax diin ah iyo wax alla kacabsi ah. War waxa meeshan wax ma laga helayaa niyahow? Ibliis nin baa igu yidhi, hadda reeraheena isla kaas wuuba igu yidhiba, wuxuu yidhi niyo hal baan ku raynaa. Haye, adduunkan Ibliis baa maamula, Nebi Aadamna isagaa lumiyey, sir badan buu ninkaas hayaa. Anigu ninkaa inaan la kulmo oo aan hal ama waanu heshiin lahayn buuri, ama waanu iskhilaafi lahaynuuni, macluumaad baa ninkaa ka raba. Soomaali mogta wax walba waa lagu haya. Nin baa hadda raadinaya Ibliis inuu la kulmo oo ay wada hadlaan oo dabeetana macluumaad uu ka helo macluumaad. Waa nin ba igu, waa nin noolba hadda uu cajaa'ib, waa cajaa'ib. Marka musiibada dajaal cabar ba ugu weyn markii qiyaamaha laga reebo. Fa idaa jaa'at, kolkay timaado, ataammatu, taamma waa tii tatumu laadaana baa layidhi, way dhaga tiri dadka. Wataama iyo ha qadiya iyo musiibo weyn wey, alkubraa ee weynaanta badnayd. Kolkaa dee dadkii waa la xisaabin wey. Yowma maalin ayay imanaysaa, yatadakaru uu xusuusanaya alinsaan insaankii maa saca wuxuu ka shaqeeyey. Kolkaa unbaa iqra kitaaba, kitaabkii baa la tusi maalinkaas. Qof waliba maalinkaasu wixii war maxaa ka shaqayn jirtay, war waxaa xun maxaa u samaysay, war waxaa fiican maxaa u samaysay, war kan halkaasa dhexda. Wa anna lahu dikraana waan soo maray. Wa anna lahu dikraa, halkan waansan mare. Qaala laa takhtasimuu ladaya, meeshaa laguma doodayo. Waxaa doodaya qofkii iyo malaa'ig, waxaa doodaya qariinkiisi, jinkii ibliiskii lumiyey yaa doodaya. Markaas qaala laa takhtasimuu ladaya waqad qadamtu ilaykum bilwaciid. Waburizat sugada, waburizat oo lasoo muujiyo aljaxiimu, jaxiimadii waa magacanteeda mid ka mid ilaa toddoba la gaarsiiya. Liman yaraa, qofka arkaya. Kulli waa la wada arki, iyadoo 70,000 oo hugaan lagu hayo, ay 70,000 oo malag hugaan walba hayaan ayaa la keenaya. Waa nagii soo mar qiyaamaha oo dee la wadaba ay baxbaxsanayso. Waxaa leeyahay, waxay leedahay zafiirun wa shahiiq, way hinraagaysaa, waxa ka soo baxay hugunka ka soo baxay. Ilaahay unbaa hada garan sayta, Allah naga badbaadi. Fa amaa man duulka taqaa xadgudbay, tuqyaanku waa xadgudub, bidulmi waalkufri washirk. Ina shirka, shirkiga dulmi ka weyn ma jiro. Xaq Ilaahay leeyahay oo cid kale la siiyo, Ilaahu maa nebi la siiyo, Ilaahu maa malag la siiyo. Dhagax in la siiyo, in malag la siiyo iyo nebi la siiyo waa isku mid. Waxaan soo dhaafay halkaa falmudabiraati amran. Dadka qaar baa waxay ku fasireen falmudabiraati amranta waxaa loo jeedaa arwaaxda awliyada, awliyada arwaaxdeeda wax maamusha. Horta masaladan awliyadu way naga khaldan tahay, aan iska saxno, war iska saxa. Awliyadu lafdigan wuu inaga khaldan yahay, qofku ha iska saxo horta kelimada. Wuxuu waa af Carabi, af Carabina af Soomaali aynu ku sheegno. Horta kolka hore ruux aan weli ahayn Ilaahay weligii ma abuurin, gaal iyo muslimba, ruux kasta waa weli. Ayaan dari iyo ismaad badana. Kullu insaanin weliyun. Weli waa maxay? Waa mid dhowaaday, ima an yataqaraba ila Allah wa ima an yataqaraba ila shaytaan. Qur'aanka inta awliyaau shaytaan ku jirta iyo inta awliyaaullahi ku jirta, inta awliyaau shaytaan ku jirta ka badan. Nabi Ibraahim aabbihii muxuu ku leeyahay? Fatakuuna lishaytaani waliyan. Ibraahim aabbihii kaana waliyan lishaytaan. Kullu kaafirin waliyun lishaytaan wa kullu mu'minin waliyun lilah. Kolkaynu saa qabannay oynu saa isu sheegnay, boqorka awliyadu waa ayo? Boqorka awliyadu waa, awliyana waa maxay? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Qofkii laba arrimood laga helo waa weli. Rag iyo dumar ma kala leh. Weligaa haweeney laleeyahay waa awliye ma arkis. Tufooxle dee haweenka dhex badboodo mooye, haweenka awliye looma sheegeen mogta, ragga unbaa qaatay. Aliimaanu wataqwa ayaa yaa lagu noqdaa.
Awliye lagu noqdaa. Dadka yaa ugu iimaan badan, yaa ugu taqwo badan? Boqorka awliyadu waa kaa la soco. Welina waxaa nidhi waa qofka iimaanka leh, awliyaa ulahi kaan ka hadlayna. Awliyaa shaytaanna waa qofka aan iimaanna lahayn, taqwana lahayn, waa weli isaga laftiisu waa weliyu shaytaani wey. Gabayay tiriya. Waxaa laynoo kala qaaday kolka horeba rasuul iyo nebi iyo weli, oo in la kala qaadaba ay dembi tahay. Maqaamu nubuwati fii barzakhin fuwayqa rasuuli wa duuna annabiy, rag baa ku gebiyey. Maqaamu nubuwati fii barzakhin fuwayqa arasuuli wa duuna annabiy. Yaa ugu sarreeya dadka? Weli baa ugu sarreeya. Yaa ku xiga? Maqaamu nubuwati fii barzakhin fuwayqa, waxaa ku xiga rasuul, oo weligaa rasuulka weligaa rasuulka ka sarreeya. Kow ya maya, weligaa horta rasuulka ka sarre, weligaa ugu sarreeya, rasuul baa ku xiga. Yaa ku xiga? Nebi. Saasay maqaamu nubuwati fii barzakhin, barzakh bay ku dhex jirta, meel dhexda ay taalaa nebinimadu. Fuwayqa rasuuli, rasuulkana way ka yar sarreysaa. Waduuna nebiyi buu yidhi. Ya ha nubuwat, nebinimadaa dee meel dhex ah. Maqaamu nubuwati waa bartankan, waa taa nebinimadii waa halkan. Maxay ka sokaysaa? Fuwayqa ka yar koraysaa, waa sideedii hore khaldi. Fuwayqa rasuuli, rasuulkay ka yar koraysaa. Haye, waduuna nabiyi, waduuna alweli baan ujeedaa, waduuna alweli. Ha, beytki waan khaldayaa mogtahay. Waduuna alweli intaasaan rabaa, beytki waan khaldaya, iga khalday. Maqaamu nubuwati fii barzakhin, meel maqaamu nubuwati fi meel bartanahoo fuwayqa rasuuli, rasuulkana way ka yar koraysaa, waa nebinimadii. Waduuna alweliyi, weligana way kasii hooseysaa. Rag baa sidaa ku gabiyay. Waxaasoo dhan waa dambaajin dadka la dambaajin. Kullu rasuulin waliyun, wa kullu nabiyin waliyun, wa kullu malakin waliyun, wa kullu mu'minin waliyun. Waliyullaahi weya, weli Ilaahay wey. Qof kasta inteenaan soo muslimiin ma dhihin? War haa dhaha, antum awliyaau llaahi, kulligiin awliyaatiin. Yaa idin diidaya? Soo iimaan ma lihin adeer? Soo Ilahay kama baqdo? Anta waliyu bas dee, khalaas, waaba intaaba wey. Falmudabiraati amran tamare saasay. Taa markaan ka hadlaynaa, waxaa jira khawaariq alcaadaat, waa afar weeye khawaariq alcaadaat, cashir kalaan kusoo sheegi doonaa: alkaraamaat walirhaasaat walmucjizaat iyo mid baan ka tegey. Afar weeye waxyaabaha khawaariqta alcaadaadka la yidhahdaan aragno. Walistidraajaat waa saddexdaas. Saddex muslimiin baa iska leh, midna gaaladaaba leh. Khawaariqulcaadaadka qaar bay gaaladu leedahay. Hadda nin soo kama sheekaynin, gaal weeye, soo maaha? Khawaariqulcaadaad waxaa la yidhahdaa waxaynaan arki jirin ee oo hor leh aynu aragno. Wuxuu karaamo wada ma wada noqdo, mucjizana ma. Ninkaasi hadda kolkuu yimaado oo Jigjiga uu iman doonaa, uu soo galo, wuxuu odhanayaa, samaduu la hadlayaa: "Yaa samaau amtiri," da way da'aysaa. Walarda, dhulkana uu la hadlay, "ambiti fatumbit." Waa Jigjiyadan hada inuu soo geli waa la hubaa, inuu taa xagga Hargeysa kaga imanayo, in xagga Addis Ababa kaga iman mooye, tan wuu soo gelaya meeluu ka soo galaba iyo xagga Dhagax Buur baa waka. Marka khawaariqul caadaadku iyagu waa afar, mar gaaraan ka hadli doona, mar gaara. وبرزت فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى، qofkii xadgudbay oo وآثر doortay الحياة nolosha addunya dhow, فإن الجحيم jaxiimadii هي المأوى ee هي مأواه waa hoygiisa. Wa amaa man duulkii khaafa ka baqay maqaama rabbihi, waxaan yidhi waa masdar miimi ah, qiyaama rabbihi bay ka mid ah. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiina, waa la istaagayaa, korun baana la eegayaa, saa uma eegaysid wax, kor baa la eegaya. Wanaha nafsa, nafta u diiday, can alhawaa, hawada. Alhawaau walhudaa, alhawaa walhudaa, labada un baa jooga. Alhawaa waa baadi, alhudaana waa hanuun. Nafta hawada ka ilaali, hawadu waa siday rabto inaad caabudaan laga yaabaa hawadaba. Afarayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Qofka free la yidhaha, free qofka la yidhaha, diin ba haysan, muxuu caabudaa? Ila waxbuu caabudaa.
Isagaa is caabuday. Anu free baan ahay bukor, xor baan ahay. Hadda freedaas waa waxa weeye naftaada caabuday, kolba sidii kula qumano kol haddaad samayso, saasaa cibaada ah. Wanhaa nafsa can lahwaa fa ina aljannata jannadu hiya alma'wa, ay hiya ma'waahu. Laamtaas maaragtay ashaas ayaa naa'ib ka ah damiirkii, hiya ma'waahu. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can isaacati qiyaamaha ayaana mursaaha, goorta uu burusin kee aasanayso, ay ayaana wuquucaha, goortay dhacayso. Inta badan waxay odhan jireen saacadda goormay dhacaysa aad sheegayso ma sheeg. Mogta waxaan lagu dirsanay inaad gasho waxna male. Nin baa ku yidhi asxaabta nebiga ka mida, nebiga saacaddii goormay dhici, maxaa u diyaarsatay? Wallahi soom badan iyo salaad badan iyo waxa uma diyaarsanayne, uxibu Allaha wa rasuulahu. Kolkaasuu yidhi anta maca man axbabta. Jacaylku waa cajiib. Nebiga inaad jeclaatid baa la rabaa. Jacaylka waxaa lagu garan inaad nebiga jeceshahayna ha khilaafin. Nebigii baan jeclahay, waddadiisiina waan ka leexan, ka daa isma leh. In kunta tuxibu nabiya fattabichu, yani ku raac oo sunnihiisii raac, dabaq, yuuna kula yaraanin sunnuhu, sunnaha un raac. Sidaasuu camalku taye ku leeyahay. Camal badan oo nebiga khilaafsan waxba kuu tari maayo. In yar oo nebiga ku waafaqday yaad ka faa'iidaysa, intaasuu ka faa'iidaysa sala Allahu calayhi wasalam. Fiimada waataan soo marray oo waa maxay? Fiimaa bay ahayd asalahan. Waxaa fii baa la geliyey, maadii sifaamiyada ahayd bayo waataan sheegayna waa la gooyaa markii xuruufta ay raacdo. Fiima iyo lima iyo calaama iyo cama yatasaa'aluuna aynu soo marray iyo si aynu soo marray maxay ahayd tukale mima khuliqa iyo fiima maxay baa anta adigu ka tahay min dikraaha iyada sheegideeda ilaa rabbika muntahaa cilmihaa, cilmigeedu meesha uu ku dhammaado. Akaadu ukhfiihaa, Ilaahay baa yidhi laa yujallihaa liwaqtihaa ilaa huwa. Waqtigeeda cid sheegi kartaa ma jiro. Malaku Jibriil baa yidhi mata saaca yuu ku yidhi, muxuu ku jawaabay? Ma almas'uulu canha biaclamu min asaa'il. Isku mid baynu ka nahay taa iyada, aniguna ma garanayo. Xikmad baana ku jirta in Ilaahay qariyo oo dadka ugu jirta. Ilaa rabbika muntahaa cilmihaa, cilmigeedu meesha uu ku dhammaado ilaa rabbika, rabbigaa xaggiisa unbuu ahaaday. Ilaa rabbika waxaa la yidhahdaa jaarun wamajruurun mutacalliqun bimaxduufin qudima liifaadati alxasri. Wax badan baan soo sheegnay. Maxaa loo soo hormariyey? Waxaa loo soo hormarinayaa ilaa rabbika laa ilaa gayrihi baa meeshaa ku jirta. Cid ogaan kartaa ma jiro, rasuulku ma oga, malaa'igtu ma oga, cid ogaan kartaa ma jiro. Qoortu dhacayo qiyaamihii. Culimo waaye hore waxaa lasii sheegay inuu hadda waxaan soo gaadhnay shiigii baa la marayaa. Sooma shii baa la marayaayo ummaddu intaa 1000 sanay jiriyo kunkii sano ugu dhammaaday shiigii baynu hadda ku jirta. War waxba kama jiro, waxaa dadkaa ku dambaajin. Sheekhiyihii waaweynaa Suuti baa la yidhahdaa, kunka sano aduu kitaab buu qoray, qiyaamuhu kunka sano u dhacayaa baa la odhan jiray. Kunka sano waaye hore, 1000 sano marka hadda waa hijriga ogow, kunkii baa la dhaafay. Suyuuti laftiisaa qoray oo kitaab buu qoray, wuxuu yidhi kunka way dhaafiye laakiin 1500 ma dhaafayso. Isaga laftiisii meel kale ku dhacay. War looma hayaa adeer, wax war hayaa ma jiro gooray dhacayso. Midda kale horta berri ma dhacayso qiyaamihii, iyada waa la hubaa, iyo saa dambe iyo bisha soo socotay iyo sanad soo socday iyo ma dhacayo qiyaamihii, taa iyada wayna hubnaa. Maxaa dhacay? Waxyaaba ka horreeyo waaweyn baa jira. Dijaal cawar baabaa dhulka joogi doona 1 sano iyo 4 bilood. Marka hal sano soo socda inuu qiyaamihii dhacayo waan garanaynaa hadda anagu lafteeda. Dijaal cawar baaba 1 sano iyo 4 bilood joogi doona, isagiina lama hayo. Waxyaaba badan baan la haynin oo fara badan. Marka aduu danahaaga un qabso, aduu qiyaamahaagu waa kolkaa dhimato. Nin walba mana hadda qiyaamahaagii uu dhow yahayba kolka. Man qaama man maata qaama qiyaamatu, xadiiska waa la daciifiyey laakiin hadalku waa sax. Yasaluunaka can saaca fiima anta min dikraa ilaa rabbika inamaa anta, nabiga shaqadiisii baa la baray. Inamaa meeshaad ku aragto, inamaa meeshaad ku aragto oo dhan, kelimadda miyaad iloobi? Inamaa meeshaad ku aragto waxaa ku jira qasru sifatin calaa mawsuufin aw qasru mawsuufin calaa sifa wax la yidhahdo. Oo waa maxay? Antada waxa ku xiga maqsuuru calayhi baa la yidhahda, waxa ka dambeeyana maqsuur baa la yidhahda. Hadda waa inamaa meeshaad ku aragtaba af carabiga oo dhan. Inamaa ilaahukum, ilaahukumtaasi waa maqsuurun calayhi, ilaahuna waa maqsuur. Ilaahaynu waxa weeye oo keli ah ilaahun waaxid. Inamaa anta adigu waxaa tahay oo keli ah, keli ah, haye, mundiru man duul kii u degayay unbaa tahay, yakhshaahaa saacadda ka baqaya.
Marka shaqadii in calayka ila balaaq, taasina waa lamid, laakiin waa usluub kale oo isla mar kale sheegi doona, usluubiyada xasriga ka mid yihi. Kaannahum waxaad moodaa yowma maalin yarawnaha ay arkayaan lam yalbasuu inayna nagaanin ilaa cashiyatan, ee maaragtay gelin hore, gelin dambe, aw duxaahaa, gelinkeed iyo gelinkeedii ama gelinkeedii hore, waa laisu idaafeeyey, gelinkeedii hore, yani niskii hore, niska dambe inay joogaan qiyaamaha. Wa yowma taquumu saacatu, gaaladu wayba ku dhaaran doonaan. Wa yowma taquumu saacatu yuqsimu lmujrimuuna maa labisuu hayra saacati. Waa dhaar way ku dhaaranayaan iyagu, wallaahi hal saacad baynu adduunka joogno, adduunyada dhan hadda hal saacad bay noo noqon doontaa. Adiguba hadda intaynu soo jirray, haddii liwa hadda nafta lagaa qaadi, maxay noqon? War maba aanan ka banina, sidaad leedihi, maba aynaan ka baninba. Halkaa ha joogo. Sal Allahu calaa nabiyina.